Iimaan ayaa adduunyadana loo abuuray. Qofku marka uu galo iimaanka iyo bucdigiisa, bucdiga waxaa la yidhaahdaa iyo dadku waxay ku kala nool yihiin waa xidigo. Xidigna wuxuu ku yaallaa halkaas, tartiibaaduu leeyahay, si loo noolaaduu leeyahay, si loogu ceeshuu leeyahay. Xidigna wuu ku dhow yahay, si kale oo loogu noolaado iyo si kaleoo loogu ceesho ayuu leeyahay. Sidaa darteed dadka marka ay ka baxaan xidiga adduunyada ardiga ah oo ay qalbigooda u baxaan xidiga iimaanka Ilaahay inay rumeeyaan, waxay leeyihiin fawaa'id aan la soo koobi karin. Diintana loo sheegayo oo idil fawaa'iddeeda iimaanka iyo in camal fiican la sameeyo ayay ku xiran tahay.
Sidee baa loo helaa iimaanka si ay nolosheennu isku beddesho aakhiro iyo adduunyaba? Mowduucan muhiimka ah waxaa ka hadli doona Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi.
Iimaanka maanta waa waxa aanan dadku aysan baran oo ugu badan, ilaa man raxima Allah. Dadka maanta diinta way bartaan, laakiin iimaanka ma bartaan. Sidaa darteed noloshooda waxay ku jirtaa rafaad iyo dhibaato, waxayna ay aaminsan yihiin, waxayna dareemi layihiin meesha looga yimaaday. Meesha looga yimaado waxa waaye, waxayna isu haystaan Ilaahay ballantii uu qaaday aaway, muslimiinaan nahay, mu'miniinaan nahay, waxna ma hayno, macnaha waxbaa qaldan. Marka iimaankii ayaanan weli noloshaada soo gaarin.
YouTube-keena Maax Media waxaan kusoo gudbinaa mowduucyo waxtar u leh bulshadeenna, sida muxaadarooyinka, su'aalaha diiniga ee la weydiiyo culimada, iyo waxyaabaha la xidhiidha arrimaha bulshada. Fadlan haddaad hore noo sii joogtay, like noo saar, haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo saar.
Maalinka uu iimaanka noloshaada soo gaaro, isbeddel weyn ayaa noloshaada ka dareemaysaa, isbeddel weyn ayaa xaatinta nolosha ka dareemaysaa, isbeddel weyn ayaa markaa caalamka labaad ee barsakha aad gashid ka dareemaysaa, aakhirana jannadii weyneed baa gelaysaa. Iimaan iyo acmaal saalixa loo baahan yahay, iimaan iyo camal wanaagsan. Marka nebiga calayhi salatu markii lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, 13 sano dadka wuxuu barayay iimaanku barayay. Maanta inta iimaanka baratay ee ku dhaqantay noloshooda way isbedeshay, caafimaadkooda waa isbedelay. Haddii aan doonayno inaan maanta aan waxa uu Ilaahay ballan qaaday oo diinta ah inaan ka faa'iidaysano, waa inaan iimaanka baranaa, kadibna aan acmaal saalixa la nimaadnaa. Maanta dadku waxay u haystaan inay hadday kutubta diinta akhristaan oo ay iimaanka kitaabad kutub aliimaan ay akhristaan inay iimaankii barteen. Iimaanka way barteen, macluumaaday ku barteen, laakiin iimaanku qalbiguu u baahan yahay, uma baahna maskaxdaada inuu galo, uma baahna. Leanna markii aad dhimatid jismigan wuxuu galayaa qabriga, macluumaadkii uu qabay oo dhan way tegayaan. Qalbiga iyo nafta daakhiliga ayaa qabriga la weydiin doonaa: man rabbuk, wamaa nabiyuk, wamaa diinuk. Marka haddii uusan gudihiisa ku jirin, wuxuu leeyahay maxaa la lahaa, see la lahaa, caqligii uu kaalmaysan lahaana dhulku ku jiraa, ciiddaa la geliyey. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay inaan iimaanka baranno. Iimaanka barashadiisu marka waa meydaanka maalinka dhan aad ku jirtid, nolosha aad ku jirtid oo dhan waxay ku baraysaa iimaanka. Haddii aadan iimaankaas aadan ka shaqaynin, aadan baranin, cumrigana kugu dhammaado, waxaad ogaan doontaa iimaanka markii aad dhimato kadib. Absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan ay leeyihin. Ilaah waan aragnay waana maqalnay, laakiin bacda almowt maa yanfac. Falamaa ra'ow ba'sanaa, markii ay arkeen mowtka u yimid oo ay arkeen, ayay waxay yidhahdeen: qaaluu aamanaa billaahi waxdah wa kafarnaa bima kunna bihi mushrikiin. Marka taas ma anfacayso markaas. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum bacda almowt, iimaanka waxa ma anfacaya. Waxaa la rabaa inta aadan taas gaarin inaad iimaan qalbigaaga ula yimaado. Niman baa waxaa mar waxay soo galeen markabay soo raaceen doon badda dhexdeeda. Marka ninkii doonta waday ayay weydiiyeen. Nimanka waxaa midna wuxuu ahaa injineer, midna wuxuu ahaa dhakhtar. Marka waxay ku dhaheen: "Ninyahu, maxaa baratay?" "Wallah, wax ma baran," yidhi, "baddaanaan ka shaqaystaa, ilmahaygaan ka arsuuqdaa, Ilaahay wuxuu isiiyan waa iska cunaa." "Cumrigaaga waa khasaartay hadaa baddaan lay ku jirto waqtigaaga oo dhan." Marka Cabaar doontii markay socotay ayaa waxaa dhacday, dabcan waa mithaal ay culimmadu soo mithaaliyeen ahmiyada camalka maydaaniga inta uu sida uu loogu baahan yahay. Marka ninkii wuxuu weydiiyey iyaga markay dhexda maraysa, waxaa yimid mawjaad waaweynaa yimid, hirar baa soo galay baddi. Markaasay nimankii wuxuu yidhi badda, wuxuu yidhi niman yahow, cumrigaaga, iyaga waxay ku dhaheen cumrigaaga nuskiisa waa dhumisay, bad uun haddaa ku dhex jirto, intaas yar aad ka shaqaysanayso, waxba haddaadan baran, injineer haddaadan baran, dhakhtar haddaadan baran. Marka mawjadii iyo mahiirkii markuu yimid wuxuu yidhi, haar xaggeen aadna ay dhaheen, dabaal ma taqaanaan? Yidhi mayay dhaheen. Cumrigiinoo dhan waa khasaarteen yidhi, doontiiyu ka booda waa ka dabaashay, iyagina meeshay ku qarqismeen. Sidaa darteed iimaanku waxaa waaye waa camali waaye, ma aha macluumaad, ma aha macluumaad maskaxda la geliyo. Aqsaamta tawxiidaan bartay, dabcan iyadooba hataa laisku khilaafsan yahay, tawxiidkaan akhristay, kitaab iimaanaan bartay, ma anfacayso. Waxaas waa macluumaad. Gudahaaga Ilaahay ma ka rumaysay subxaanahu watacaala? Maydaanka aad ku dhex jirtid oo asbaabta ah Ilaahay ma ku rumaysay? Annaga markii aan Ilaahay hortiisa joognay, anagoo bani aadam ah, anagoo wada dhan, nafafyaalkeenna ay abuurneed Nebi Aadam calayhi salatu markii la abuuray, aabbayaashay nala joogaan, ilmahan dhali doonno, reer bani aadam oo qofna ka maqneen, ayaa Ilaahay mar hal su'aalna weydiiyey. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim, Ilaahay Nebi Aadam dhabarkiisu ilmihiisa ka soo saaray. Wa ashhadahum, wuxuu markhaati geliyey, mashwa qaala lahum, wuxuu markhaati geliyey, alastu birabbikum, soo rabbigeena mihi? Ashhadahum marka waa shahaad. Qaaluu bala, marka waxaan waxay dhaheen Ilaahow waa rumaysannahay, shahaadadaasaan qaaday. Adduunyada markii lagu keenay marka 70 sano, 80 sano, 100 sano intaa ku noolaanaysid, waxaa ku jirta imtixaankii ama rabbuka. Diinta horta saddex su'aal lagu weydiinaa qabriga. Man rabbuka, rabbigaaga yuu ahaa, yaa ku tarbiyeyn jiray, yaa noloshaada, yaa horumarkaaga, yaa cuntadaada, yaa caafimaadkaaga, yaa ku arsuqi jiray? Waxaasoo dhan waa rabbuk, rabbigaaga yudabbiru amraka, mudiiraka man huwa, wamaa nabiyuka, nebigii lagu soo dirayna kuu ahaa, taana waa lagu weydiinaya qabriga. Wamaa diinuk, diinta aad ku dhaqmaysana waxay ahayd qabriga la weydiinaya. Maanta culimada aragteen iyo diinta kutubta iyo internetka fiiri, waxa laga sheekeynayo dhan waa maa diinuka. Haddii 100 loo sameeyo, 66 iyo ka badan, 70% waa man rabbuka wamaa nabiyuka. Wax ka hadlaya way yaryihiin, amase macluumaada looga hadlaya. Diinta aa ujeedid culimada ay ka waramayo dhan, see loo tukadaa, see loo soomaa, see loo xaajaa, maa diinuka waay. Iimaankii iyo nebiga barashadiisii waa nagu yaraatay. Markaasaa diintii waxay nagu noqotay macluumaad, markaasaan faa'iidadii diintaba aanan weli dareemin. Haddii inta aad nooshahay aadan faa'iidatul iimaan adduunyada ku arkin, khatar waxaa ugu jirtaa qabla almowt, bacda almowt inaadan ku arkin, lanna Ilahay calaamaada ku siiyey. Calaamaadkaas haddaad adduunyada ka weysid, hadda waxaa rajaynaysid way yaryihiin xaggaas, ilaa man raxima Allah subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay uu ku badbaadinaya wuxuu noo sheegay dadka iimaan iyo acmaal saalixa ah. Iimaankana waxaa waaye waa macluumaad maydaanka aad hadda ku jirtid waaye, yaa rabbigaaga ah, ma garanaysa. Marka Ilaahay marka aakhiro, markii aan adduunya Ilaahay hortiisa joognay, wax asbaabana ma agoolin, wax oo cunto uma baanaan baahnayn, akal uma baahnayn, jirkeen nafteen wax mayna u baahnayn, haybigaan ku jirnay. Markaan adduunyada nimid, marka Ilaahay wuxuu xoolkeena dhigay asbaabuu Ilaahay dhigay. Marka waa inaad rumaysaa asbaabtan inaysan waxba ahayn. Ta lagaa rabo waxa waaye laa ilaaha ila Allah. Waxaan asbaab u ujeedid, dhakhtar haddaa aadid, dhakhtarku wax ma caafiyo. Biyo haddaa cabaysid, biyo wax ma dharjiyaan. Cunto haddaa cunayso, cuntada wax caloosha ma buuxiso. Cuntada waxa buuxiya waxa Ilaahay. Cuntada cunideedana waa shay, inaad ku dharagtidna waa shay aakhar, dhakhtarka inaad u tagtidna waa shay, in uu dhakhtarka dawo aad ka heshidna waa shay aakhar. Dabku waa shay wax guba, inuu ku gubana waa shay aakhar. Gubitaanka Ilaaha haysto, cuntada inay ku dharjisana Ilaaha haysto, biyaha inay adig ku buuxiyaan Ilaahay ay haysto. Asbaabta ujeedid oo dhan ujeedid, shaqada aadaysid iyada kuma arsuqdo, cuntada cunaysid iyada kuma noolayso. Waxa ku noolanaya Ilaahay waaye subxaana wa tacaala. Reer nebi, reer asxaaba kahf, Ilahay nooga warramay, 300 oo sano ay god ku jireen.
Ilaahay ayaa nooleeyey, mayna dhimanin, way noolaayeen, way hurdeen ayaa la yidhahdaa. Waxaana la yidhahdaa maya, waxay ahaayeen ruquud, alraqdu ghayr alnowm. Waxay ahaayeenba 300 oo sano bilaa cuntay ku noolaayeen. Walaada markay soo kaceen waxay dareemeen inay gaajaysan yihiin, cuntana u baahan yihiin. Marka Ilaahay ayaa arsuqaya, Ilaahaygaas adigana maanta Ilaahay ayaa ku arsuqa. Waa inaad rumaysataa Ilaahay subxaana wa tacaala. Asbaabtana ujeedidoo dhan, dharkan aad qabto kuma asturayn, Ilaahay ayaa ku asturay. Cuntada aad cunayso kuma buuxinayso, Ilaahay ayaa ku buuxinaya. Laa ilaaha ila Allah. Ha, maanta dadka waxaa waaye haddaad tiraahdo war Ilaah baa wax arsuqa, ha ha, Ilaah wax arsuqo, ee ku kalsoonow, ee ma aragtay, wuxuu ku leeyahay keef yani biduuni asbaab see waay? Dhakhtar baan ugu jiraday, waxaa leedahay warniyo Ilaahay bari, Ilaahay kaa qaado. Asbaabta kadib aad ama Ilaahay bari, Ilahay wuu kaa qaadi karaa biduuni asbaab. Wuxuu ku leeyahay keef see ku dhici kartaa dhakhtar la'aan Ilaahay suu ku caafinaya? Ha, Ilaahay keligiis ayaa wax baafiya, wax Ilaahay ahayn oo wax caafiya ma jiro. Ilaahay keligiis ayaa wax dharjiya, waxaan Ilaahay ahayn wax dharjiya ma jiro. Risqiga Ilaahay keliya ayaa bixiyo, ghayrkiis waxaan ahayn oo bixiya ma jiro. Laa ilaaha ila Allah ma aha asnaamtii aan ka tegey, asnaamna ma caabudo, maxay ahayto, meelna uma ghayr Allahina uma sujuudo. Ha, laakiin asbaab la'aan see loo noolaana? Asbaab la'aan, asbaabtu waana la amray, laakiin laa tafcalu shay-an. Ilaahay baa wax sameeya subxaana wa tacaala. Waa inaad markaad nooshahay, markaad socotid, ha, markaad soo qaadatid lacagtaada, Ilaahay baa ku siiyey. Lacagta kuma siin, maxay ahayto, shaqada aad shaqaynayso kuma siin. Markaad businesska samaysid, waxa wax kaa siiyey Ilaahay waaye subxaana wa tacala. Laba ninaa laba dukaan furanayso, midna samadu 10 dukaanu kasii fura, midna dukaan la'aanu noqona. Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala risqiga bixiyo. Arrisq biyadi illaah, laysa biyadi axad. Maanta laakiin dadka xataa waxaa laga yaabaa qofku inuu diinta bartay iimaan maaha. Barashada diintuna waa shay, iimaan inuu helana waa shay aakhar. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay caalim, laakiin laysa bimu'min. Caalim diinta maanta Bukhaari iyo Muslim xifdisan, laakiin haddii la yidhahdo baddaan ku kor soco, uu dhaho aawi doonti, doon la'aan ma socon karto. Doon waa loo baahan yahay, laakiin doonta ma waha wax ku wadaay maaha. Ilaahay waaye subxana wa tacaala. Waa inaad saas aad rumaysaa waaye. Laa ilaaha ila Allah macnaha waxa waaye ghayru Allahi subxaana wa tacaala wax ficila oo uu leeyahay haba yaraatee male. Waana isticmaalaynaa annaga, waana lagu addoonsaday. Adduunyada intaad joogtid waxaa lagaa rabaa asbaabta oo dhan inaad nafiisid. Wax ay tarta male, waxay qabatana male. Haddaadan taas gaarin, iimaanka kuma taabanayo. Walihaada Ilahi nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, isaga markuu la hadlayay sayidina Cabdullahi bni Cabaas: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad Allaha yaxfadak, ixfad Allaha tajidhu amaamak, ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah, واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعت الأمة على أن يضروك لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Xadiid weyn waay, wuxuuna nasiinayaa macna aliimaan fi lxayaa. Garanaysa? Ha, marka تعرف إلى الله في الشدة يعرفك في تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Asbaabta dhexdeeda Ilaahay ku baro waay macnaheeda. Tacaraf ila Allah fi الرخاء maxaa ma aha marka aad maanta dadku maxay u haystaan mataqaanaa? Tacaraf ila birakhaa, salaada badi, soonka badi, saartin u shaqayso. Ma aha, ma aha. 13 sano bilaa salaa bilaa soom saxaabadu ay iimaan baranayeen. Waxaa waye tacaraf ila Allahi fi rakhaa, marka ay asbaabtu ku hor taalo Ilaahay baro, markaas inuu Ilaahay samaynayo. Yacni maanta shaqadaa tagtay, waxaad barataa, raqaa ku jirtaa, xisaaba kaaga soo baxday, businessaa samaysay, waxbaa kaa soo galay. Ha dhihin anaa xoggay ku samaystay, anaa mataqaana businesska meeshaan ka yimid, maxay ahayto, lacagtaasaan meeshaas ka helay. Waa heshay, laakiin Ilaah baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Tacaraf ila Allah fi rakhaa. Dhakhtaraad tagtay, waa jiratay, dhakhtaraad tagtay oo dhakhtar hebel ninkaasaa khatar ah, ninkaasaa i caafiyey, kaas u taga. Ma aha, Allah huwa aladii shafaak, Ilaahay baa ku caafiyey. Marka waa inaad tacaraf ilaa fi rakhaa, ee waxa Ilaahay barataa fil asbaab ku dhex baro waa Ilaahay. Asbaabtana u jeedid, baabuurkiyaa kortay, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: ida stawaytum calayhi Markuu daabada marka kortaan, daabada marka kortaan, ida stawaytum calayhi wataquluu subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wainaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Baabuuraa kortay, diyaaradaa kortay, farasaa kortay, doonaa kortay. Doontiis ma wada iyada, waxaa wada Ilaahay baa wada subxaanahu watacaala. Marka waa inaad Ilaahay u rumaysaa. Uma tadkuru nicmat Allaahi calayh, inaad Ilaahay nicmada uu kusii baabuurkan, maasha Allah, Ilaahay sii, Ilaahay baa ninkii soo fikiray baray, biraha laga sameeyey iyo caagaga laga sameeyey Ilaahay baa keenay, fikradii lagu sameeyey Ilaahay baa sameeyey. Marka inaad Ilaahay horta marka hore aad baratid waay. Marka tacaraf ila Allaahi fi rakhaa, marka aad asbaabta ku jirtid Ilaahay baro, asbaabta dhexdeeda Ilaahay ku baro. Yacrifka fi shidda, maalinka ay adigu asbaab la'aan aad noqotid Ilaahay markaasuu ku bedelaya, xaqiiqo waay. Laakiin haddaa markaa asbaabta rakhaa ku jirtay, aniga xooggayga waaye, dhakhtar hebel waaye, shaqadayda waaye, shaqadaas waa shaqo fiican waaye, maxay ahayd taasaan meeshaas, Allah, haddaan waddankaas joogi lahayn waxa ma heleen, Maraykanka haddaan joogi lahayn, haddaan Khaliijka joogi lahayn waxa ma heleen. Ilaahay kheyrkiisa waaye. Haddaad tirahdo war Ilaahay isaga waxaa rusuqana, wuxuu ku leeyahay ayib, okay, laakiin see asbaabta waa asbaab la'aan. Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa dukira Allahu waxdah, Ilaahay keligiis waay wax sameeya, wax kheyrkiis wax la sameeya male. Laa ilaaha, ma jiro ilaah kale, ay ya'lahu qalbi yafcalu shay faacil ghayr Allahi ma jiro. Wuxuu dhahay waidaa dukira Allahu waxdah ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duuni idaa ma yastabshiruun. Haddii Ilaahay kheyrkiis, Ilaahay keliya wax sameeya la dhaho, هaya waay, laakiin asbaabtii aw asbaab maa fi tafcal. Asbaabta waad kor soconaysaa, laakiin waxba ma samayso. Waa in adigoo isticmaalaysa aad nafisid iyada. Haddaad tirahdid walihaada yowm alqiyama waxaa lagu man rabbuka, rabbigaagiyuu ahaa qabriga markaa geshid, ha Ilaahu rabbigayga aduu ahaa, ha laakiin shaqa la'aan ma joogi karin. Haweenta waxay leedahay ninkayga hadduuna jirin xaggeen wax ka helaya? Ilaahay baa wax bixiya subxaana wa tacaala. Waxaa lagaa rabaa marka ghayrullah, waxaa la yidhi faman yakfur bittaaguuti wayu'min billah. Kufr bitaaguut ha ka horeeyo iimaan billah. Kufr daaquut waa maxay? Asbaabta inay qalbigaaga duqyaan ku samayso waa inaad ku kufrisaa, waa inaad Ilaahay subxana wa tacala asbaabta ka sareeya. Ilaahay baa wax sameeya, asbaabta Ilaahay baa wax ku sameeya. Attaaguut waxaa la yidhi asnaamta waxaas waaye, ataaguut maaha. Maanta asnaamta waxaa waaye asnaam baa qaluubteena ka buuxdo. Asnaam, alkhawf min gayr illah, ghayrkii laga cabsana, dhakhtarka maanta cudur ka cabsana, cudurkaas waxaa la yidhaha dilaa, wax dila ma jiro. Almuxyi huwa Allah walmumiit huwa Allah. Nin baa dhintay ood aragtay, wuu dhintay, meel dheelu ka soo dhacay, waxaa leedahay ninkaas waxaa dilay, ninkaasa ka soo tuuray meesha, kama Ilaah baa dilay. Asbaabtu saasay ahayd, laakiin Ilaah baa, waa inaad qalbigaaga mar walba Ilaahay inuu faacilka Ilaahay yahay aad ogaataa. Khayr hadduu ku yimaado Ilaah baa sameeyey, shar hadduu ku yimaadana xag Alluu ka ahaaday, sababteenu ku ahaaday, laakiin xag Alluu ka ahaaday. Waa ina mar walba Ilaahay laa ilaaha illa Allah, ashhadu, waxaan qirayaa, waxaan qirayaa Alla ma ogi Alla kale ma jiro. Markaad meydaanka ku jirtid rakhaa, gaarigiyaad kortay, shaqa waddanaad aaday, safaraad gashay, kulli Ilaah baa wado. Ilaahay rumayso firid. Hadday asbaabta joogsato Ilaahay wuu magacaagu garabkaagu ahaanaya, leanna waxaad ogeyd wax walba wax ku siinayo inuu Ilaahay ahaa, wax walba wax kaa difaacay inuu Ilaahay ahaa. Ghayr Allahi tabaaraka watacaala, nin baa maanta shaqaa ninka laga soo eriyey ama businesskii buu ku khasaaray, ninkaasaa i khasaariyey, kaasaa sabab u ahaa, wax uu ku khasaaray male, alxamdulilah dheh, Ilahay xaggiisay ka ahaatay. U'min billaah, Ilaahay rumee, ma samayn karo ninkaas, kuma khasaarin karo. Shaqada ninkaa eriyey, alxamdulilah, shaqadan waa dhamaatay, raasiqii waa joogaa, shaqo kalaan helaa. Ninkaasaa isaaray, kaasaan necbahay, kanaa waxaa igu sameeyey. Mushkiladeenna waxa walaalayaal, iimaanka ayaan asbaabtii ayaan Allah ka dhiganay ama aan weyneynay xataa taqad fi quluubina. Waa inaan ku kufrinaa marka, nastacmilha wanakfur biha, waa isticmaalayna waana ku kufrinayna. Wax ay tari karta male. Dhakhtarka u tegaysa, dhakhtar waxaad qaban karta male, gudahaaga wax ka leedahay waxba ma qaban kartid, waxna ma daweyn karo, Ilaahu idawee, dhakhtarkaana u socdaa, Ilaahu ku daweynaya. Laakiin haddaad tirahdo dhakhtar hebel ayaa wax daweeye, kaasaa Ilaahay subxana watacaala, kaasaa maaragtay wax daweyn kara, Maraykanka wax lagu daweeyaa, dhakhtar hebelaa jiro, midel hebelaa jiro, maxay ahayd, shaqo hebelaa wax laga helaa, suuq hebelaa, waxaasoo dhan waa asbaab. Waxaa lagaa rabaa inaad isticmaashid, laakiin qalbigaaga aad ka saartid. Ilaahay waxdahu faqad Huwa alfaacil, gayruhu laa yafcal. Markaa qabriga geshid, marka man rabbuk? Rabbi Allah aa leedahay. Markaas arrintaas markay qalbigeena timaado, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, yowm leyla nahaar waay. Gaariga koraysaa, markaa sii seexanaysa, nebiga xataa markaa seexanaysa sariir fiican oo wanaagsan, markaa sii seexanaysa waxaa leedahay bismika allahuma axyaa wamut. Ilaahay ku noolaanaya, ilaahna ku seexinaya. Nin culimaan beri u tagnay, waxaan idhi, sheekhow, nawaani. Wuxuu yidhi, markaa soo toostaan, hurdada ka soo toostaan, oo kow inta aadan telefoonka fiirin, xagga aadan fiirin, qureecda aadan ka fikirin, waxba aadan ka fikirin, waxaad tirahdaa alxamdu lilah, ilaah baa mahad iskale, alladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Ilaahayna soo nooleeyey intuuna dilayna soo nooleeyey. Adigo iska soo kacaysa, waxaa malaysa iska soo kacday, ilaah ku soo kiciyey. Waa inaa Allah, laa ilaaha ila Allah, inaa la timaada.
YouTube channelkeena Maax Media waxaan ku soo gudbinaa mowduucyo kala duwan sida muxaadarooyinka, su'aalaha diiniga iyo waxyaabaha la xidhiidha arrimaha bulshada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar.